Waxaan uga socdaa, haddii ilmihii uu xakamagoys noqdo oo aad waali lama filaana aad ku aragto, bal jadwalka noloshiisa dib u raac intaanad ama wadaad u geynin ama aanad dhakhtar la doonanin. Adigu horta guriga wixii waajibkaaga ee xalkaaga ah ka soo bax. Wixii aad xallin karto cidna ha kula eeranin. Waxaa kaloo ka mid ah qodobka lixaad ee asbaabta waalida ka mid ah, asbaabta waalida keenta waxaa ka mid ah alikhaar min almunabbihaat. Alikhaar min almunabbihaat. Qofku ama ruuxu haddii uu aada u isticmaalo hurda duuliyayaasha, waxyaalaha hurdada duuliya hadduu aada u isticmaalo, aakhirka waxay ku keentaa inay maskaxdu fadhiisan weydo. Munabbihaadka maxaan ka wadaa? Bunkaa ka mida. Bunka haddii qofku aada u isticmaalo ma seexanayo, hurdaduu ka duulinaya. Waxaa ka mid ah waxyaalahan soodhaha leh, kookaha iyo wixii la mida, iyana hurdada way duuliyaan. Waxaa ka mida qaadka. Qaadku hurdada wuu duuliyaa. Weliba qaadku wuxuu la sii dheer yahay sun aad iyo aad u halisa baa la socoto, DDT baa lagu buufiyaa. DDT-daasina waxay ta'hiir badan ku yeelataa xubnaha ugu muhiimsan jidhkeenna, hadday beerka tahay, hadday sanbabada tahay, hadday keliyaha tahay, hadday wadnaha tahay, hadday maskaxda tahay. Shantaa xubnood ee muhiimka ah oo ay u dheer tahay qaybtan dheefshiidka, qaybta dheefshiidka xiidmuhu isku maraa caleentiisu marka uu qofku liqliqo, dabadeedna calooshu waxay qaadaysaa, calool istaag baa ku imanaya. Hadduu calool istaag yimaadana waxaa ka dhimanaya xiisihii cuntada, ilaan meeluu mariyo ma hayo e, xiidmihiina ma nuugi karayaan nafaqadii jidhka. Marka qaadku waxa weeyaan maaddada iminka ugu badan ee dalkeenna waalida ku keena. 80% ama 90 haddaanay ahayn waalida dalkeennu waa qaadka weeye. Sababtuna waxa weeye suntaa ku jirta iyo saamaleylka habeenkii. Mid baa jira isna munabihaadka ku jiro hadda lagu soo biiriyo, laakiin aan aad loogu baraarugsanayn. Waxa weeyaan moobilka habeenkii haddaad daawato, habeenkii haddaad moobilka daawato, ilaa iyo wuxuu hurdada kaa duulinayaa 45 daqiiqadood, hurdada dib u soo qaban maysid. Haddaad 9-ka maalan adoo sariirta saaran aad moobilka daawato, ama 10-ka adoo sariirta saaran aad moobilka daawato, wuxuu keenayaa inuu maskaxda uu ka duuliyo hurdada. Waxaa og tihiin moobilku wuxuu leeyahay waxa la yidhaha radiation. Radiationkaasi waa nooc ka mid ah fallaadho baxaya, hirar baxaya. Markay indhahaagu qaataan waxay ku dhacayaan maskaxda. Maskaxduna waxay ku shaqaysaa electric bay ku shaqaysaa, current bay ku shaqaysaa Ilaahay uu inoo abuuray. Wadnaha iyo maskaxduba fariimahooda waxay ku diraan waa electric. Tusaale yar haddaan ku siiyo, waxaad maqashaa dadka qaarkood markay wadnahoodu uu hoos u dhaco awooddiisu, waxaad maqashaa bayteri baa lagu rakibay. Marka bayterigaa lagu rakibo bay awooddiisu kor u soo kacaysaa. Macnaheedu waxa weeyaan bayterigii wadnaha ee rabbaaniga ahaa baa falaadhay, dabadeedna mid maxaanku idhaha sanaaciya baa lagu caawinaya. Bayteriguna da wuxuu ka samaysan yahay waa electric buu bixinayaa, positive iyo negative. Marka bayterigaa marka lagu rakibo waxaa lagu odhanayaa bayterigaasi 5 sannadood buu kuu shaqaynayaa, intaasoo sannadood buu kuu shaqaynaya baa lagu odhanaya. Marka maskaxduna waxay ku shaqaysaa electric bay fariimaha isugu dirtaa. Marka fariimahan maskaxdaada ku dhacaya, baaraka allaahu fiikum, waxay hurdada ka duulinayaan maskaxda iyaga oo carshacarshaynaya electrigii maskaxda. Deedna waxaad u qaadanaysaa sidii ruux kafee cabbay ama ruux haddii aan la yidhaahdo shokolaat cunay. Shokolaadkuna waa ka mid waxyaalaha munabihaadka ee hurdada duuliya, shaklaydhka kaynu nidhaahno isna waa ka mid. Marka ka nasiixa ahaan, ruuxu markuu sariirta tago yuu isticmaalin daawashada mobilka, ama internet ha noqoto ama Facebook ha noqoto ama maxaanku dhaha kuwa kale dee la daawado ha noqoto. Waxaa kaloo kula mid dee TV-ga.
Markaad seexanayso nusa saac ka hor waa inaad iska bakhtisaa. Waxa kan moobilka ku hadalkiisa waxoogaa isagu waa ka latifan yahay, laakiin kaa hirarka aad indhaha ku dhufanayso ayaa mashkilad badan ku keenaya ruuxa. Marka xaaladahaasoo dhan waa inaad maskaxda ku haysaa. Qof waalan markaad aragto, sababta keeni kartee maadiga ah marka hore waa inaad taqaan. Qofkii qaad ma cuno, habeenkii wakhti fiican buu ka seexan jiray, wax dhaqaaloo burburoo ku yimi ma jiro, asbaabta aynu sheegnay oo dhan wuu ka caafimaad qabaa. Markaasaad go'aan qaadan kartaa inaad jihadii sixirka ula kacdo oo ciddii aqoon u leh markaa loola tago. Haddaba ama sixir ha noqoto ama xanuunnada maskaxda ku yimaada ee waalida keenaba ha noqotoe, dawooyin bay leeyihiin. Dawooyin, cudur aan dawo lahayni ma jiro, sida nebigeennu inoo sheegay, ila saam, geeri mooyaane, ila saam walharim. Qofka marka unugyadiisa jidhku ay daalaan uu gaboobo, wuu dee markaa xal ma leh. Haddii Alla ka dhigo, haddii uu maxaanku idhaahdaa geeri dee markaa cudur geeriyaadna uu yahayna lagama kaco. Waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay tidhaahdaa saddex lagama kaco: cudur geeri og, iyo gardarro garab og, iyo gaajo guri og. Gurigaagii waxba ma yaallaan, waanad gaajoonaysaa, jeebkana waxba kuguma jiraan, de way ku dilaysaa, somaad garan. Marka cudur geeri og lagama dawoobo, saam baa la yidhaha af Carabiga. Haddaba haddii qofkii uu xanuunsado, ama sixirba ha waalo ama xanuunnada asbaabtooda aan wax ka tilmaannay ha ku waashee, adwiyaa jirta. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa min daa'in ilaa wa anzala macahu dawaa. Cudur ma jiro ilaa haddii uu jirana raxmatan lilaahi tabaaraka wa tacaala caafimaad wixii lagu daweyn lahaana Ilaahay wuu soo raaciyey. Calima man calim wa jahila man jahil. Dadkunbay aqoontooda ku kala xidhan tahay, ninna waa fahmaa, ninna ma fahmo. Marka waxaan u soo dhaadhacay inaan in yar isdul taago waxyaalaha lagu daweeyo xanuunnada tan, hadday sixir tahay ama hadday jin tahay, maxaanku dhaha waalida kale caadigaa tahay, asbaabaha lagu daweeyo wax ka mid ah ayaan in yar isdul taagi doonaa. Way jiraan dawooyin maadi ah oo aan carabka marin doono casharadayda dambe. Waxaase jira dawooyin ka dhow oo haddii alla yidhaahdo dhirteenna Ilaahay inoo dhigay ee Ilaahay ina siiye subxaanahu wa tacaala ee aadka u faraha badan qaar ka mid ah ayaa iyana jira. Marka waxaan in yar isdul taagi doonaa geedkii haddii alla yidhaahdo fadhigeennii ugu dambeeyey aan ka hadlaynay, geedkii aan fadhigii ugu dambeeyey aynu ka hadlaynay oo in badan dibad iyo gudaba layga soo weydiiyey, ayaan casharkeenna ku soo khatimi doonaa inaan wax yar ka tilmaamo haddii Ilaahay ka dhigo. Geedkaas haddii alla yidhaahdo xanuunnada maskaxda aad buu u anfacaa. Waan idiin soo wada haddii alla yidhaahdo xanuunnada maskaxda aad iyo aad ayuu u anfacaa. Geedkaasi waa geed dalkeenna aad iyo aad ugu baahsan mashriq iyo maqribba, waana geed manfaco badan leh sidaan idinka warramay, waana geed haddii alla yidhaahdo khuraafaad badan haddii alla yidhaahdo laga sheegay oo aan maalintii hore aan ka warrannay. Marka geedkan magaciisa caalamiga ah oo haddii alla yidhaahdo loo isticmaalo waxay yidhaahdaan ashwajanda, ashwajanda ayay yidhaahdaan. Waa magaca guud ee gaal iyo islaamba u yaqaaniin, ashwajand bay yidhaahdaan. Carabidu magacyo badan bay iyagu u yaqaanaanoo waxay qaarkood yidhaahdaan xabbulkaakanj, xabbulkaakanj. Waxaa kaloo yidhaahdaan cabcab, cababna way yidhahaan, cabab oo laba ba'aad keliya iyo cabcab. Allahu, allahw, allahw waa laam iyo ha iyo waaw, magacaana wuu leeyahay. Waxay kaloo yidhaahdaan alfuxuula hayra mustaqila fi alwatani alcarabi.
Alfuxuula hayra mustaghilla fi lwatani alcarabi. Muxuu macnihiisu yahay? Waa baarqabka, baarqabka aan laga faa'iidaysan dalalka Carabta. Magacaasay Carabtuu la baxday. Baarqabka dhirta, geedka ugu baarqabsan geedaha een haddana Carabi ka faa'iidaysan, magacaana way yidhaahdaan, magacaana way u yaqaaniin. Geedkan qaybtiisa manfacada lihi waa xididka. Waa xididkii islaamuhu u soo saari jireen carruurta dhallaanka la odhan jiray, geed dhallaan bay yidhaahdaan. Waxaa kaloo la yidhaahdaa geedkan guryofanna waynu nidhaahnaa, guryoonna waynu nidhaahnaa. Magaaladeenna Hargeysa meel aanu ka bixin daafaheeda maan arag, wuu ka wada baxaa. Guryoon baa la, laakiin qaybta manfacada lihi waa xididka weeye. Qaybta manfacada lihi waa xididka. Xididkaa markaad la soo baxdo waad googoynaysaa ama waad tumaysaa, waad qallajisanaysaa. Markaad qallajisato sida shaahaad u cabbi kartaa, sida shaaha ayaad u cabbi kartaa. Qadarka aad ka qaadanaysaa waxa weeyaan 3 garaam ilaa iyo 10 garaam inta u dhaxaysa. 3 garaam ilaa iyo 10 garaam ayaad koobka shaaha ku darsan kartaa, ama biyo baylaho islaba rogayaad ku daraysaa. Deedna markuu qaboobaad iska cabbi. Waxaa kalood ku samayn kartaa 3 garaam ilaa 10 garaam ayaad caano la karkariyey baad ku daraysaa intay caanuhu diiran yihiin. Caanahaana malab baad ku kordhinaysaa. Caanuhu intay doonaan ha kuu la ekaadaan, koob laba aad dabka saarto yaro diiran oo markay kulul yihiin baad ku daraysaa 3 garaam ilaa iyo 10 garaam, dabadeedna waad cabbaysaa. Geedkaa markaad cabto wuxuu ku siinayaa hurdo aad iyo aad iyo aad u macaan oo nafaqo leh ayaad ka helaysaa. Maskaxdana wuu dejiyaa. Dadka maskaxda wax ka qaba ilaa 6 bilood baa loo wadayaa. Habeenkii hal mar buu cabbi, aroortiina hal mar buu cabbayaa. Waxaa kalood samayn kartaa, subagga waa lagu shiilaa. Subaggeenna caadigaa intaad xididka soo goyso baad ku shiili kartaa. Saliid saytuunka waad ku shiili kartaa. Saliiddeenna sinsintana waad ku shiili kartaa. Marka aad saliiddii ku shiilato ama aad subaggii ku shiilato, qaab baa jira markaa loogu shiilayo saliidda ama subagga. Geedkii markaad googoysato ayaa waxaad soo qaadanaysaa digsi biyo ku jiraan. Digsi biyo ku jiraan ayaad soo qaadanaysaa, dabkaad saaraysaa. Isagana weel aan caag ahayn ayaad subaggii iyo ku ridaysaa geedkii. Dabadeedna biyihii dabka saaraa ayaad sii dhex dhigaysaa heer aanu biyuhu soo gaadhi karaynin weelkaagan afkiisa. Waxaan ka wadnaa in maadooyinkii fitamiinaadka ahaa ama manfacada lahaa haddaad dabka toos u duldhigto wax badan baa dhimanaya. Laakiin marka uu kulaylka biyuhu ay kariyaan geedkii iyo subaggii isku jiray ama geedkii iyo saliiddii isku jiray, manfacadii aynu ka rabnay ma dhimanayso. Marka waxaan ka wadaa, haddaan si kale ku idhaahdo, geedka saliidda aad ku karinayso toos ha u duldhigin dabka. Waa inaad weel biyo ku jiraan ay kulaylka siiyaan geedka iyo saliidda isku jira. Saliidda aad karsatay ilaa nus saac, saacad ha kuu saaraado dabka. Markay biyaha saa aad u dhex dhigto, markaad ka qaadato, habeenkii madax ilaa mijo waad ku duugaysaa. Marka aad jidhkaaga ku duugto, dhammaan wixii daal jidhkaaga hayay oo dhan way ka baxayaan. Haddaad romatism ka cabanaysayna ood dhowr maalmood sidaa ugu waddo duugitaanka habeenkii aad geedkaa isku duugayso, aad iyo aad buu xubnahaagii aad haddii Alla yidhaahdo sanqadhaya ee romatismka aad ku filaysay Ilaahay uu ka saarayaa. Maskaxdaadana deganaansho fara badan ayuu siinayaa. Saliidda ama subagaa aad ku shiilatay, haddii aanu ruuxu qabin beer xanuun, wuxuu samaynayaa malqacaddeennan cuntada muggeed Ayuu afka ku shubanayaa, uu cabbayaa habeenkii markuu sii seexanayo, saliiddii ama subagii. In badanna waxaa xasuusataan dhallaanka yaryar marka geedkaa loo shiilo, jidhkaa loogu duugi jiray, subaggaana afka ayaa loo marin jiray. Hadday calooshu taagan tahayna qolfo iyo qoryuu ka soo ridi jiray iyo saxaradii adkayd. Ilmuhuna saacaddaa marka la siiyo wuxuu seexan jiray hurdo la yaabluu seexan jiray oo nafisa, oo waalidkuna ka nafiso, isna uu ku nafiso. Saliiddaa afka lagu shubanayo waxa kaley faa'iido leedahay, calool istaagga waa ka dawo, constipationka waxaana yidhaahdaan waa ka dawo, yar iyo weynba. Xanuunno kaloo badan oo halkan aan ku soo diyaariyeyna waa ka dawo. Haddii Alla yidhaahdo fadhigeenna soo socda ayaan xanuunnada uu ka dawada yahay insha Allah, ciddii Ilaahay dawo ugu darayo. Haddii dee tii uu ku dhimanayay ay tahay waxba daweyn maayo, laakiin xanuunnada kale insha Allah. Marka waxaan isku dayayaa inaan halkaa ka sii ambaqaadno. Waxaase iga dardaarana, qaybta la isticmaalayaa waa xididka. Marka qaybtaa markaad soo goosato eed ciiddii yarayd aad ka masaxdo ama aad ka maydho, waad googoynaysaa, waad tumaysaa. Markaad qallajiso sida shaahaad u isticmaali kartaa. Siyaabaha kalean kuu sheegayna waad u adeegsan doontaa insha Allahu tacaala. Waalida iyo sixirkaba ninkii Ilaahay kaga furayo waa lagu daweeyaa. Waa inoo kulankeenna dambe haddii Alla yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.